Maalintii 26-ka Juun inaan ka hadla rabaa. Viewsna ma raadiyo, laakiin Saxaafa runtaa kuu sheegaa. Igu nooca ma igu jeclaa waay dhoonka gurigan deganahana waa taqaanaa. Imaa haddaad rabta jusna waa albaabadaydu waa furan yihiin, waa imaan kartaa. Aniga runtaa kuu sheegaya, niyahow, gabadha la yidhahdo Amiiro Qurux iyo wiilka la yidhaahdo Ceyda waa labo, waa gabar dumaashi kuu ah oo ilmahaaga abrarteed ah iyo wiil yaroo ixtiraamkaa mudan, wiil yar had dhali karto, corodkaaga hadda u bato uu 10 sano ka wen yahay. Waa Saxaafoo isku xisho gabadhaas dumaashidaa ah, reerkaas dumaashiyaasha ah, ilmaha abtayaasha u ah, maamadaas iyo Ceyd iska daa wallahi.
Maalinta oo maaragtay 26-ka Juun, maalintaasete waxaa igu dhacay waa ogeeday, waxaa maqlaysay run oo ahay. Alaabtan waa liiga daadaadiyey, alaabtan wax walba waa liiga, ana wax walba liigu samayn jiray, waa iska aamusi jiray. Wax walbo alaabtan oo liiga daadaadiyey. Maalintaas kadib aniga waxaa go'aan gaaray YouTube-keyga wax walba oo dhaco YouTube-keyga aniga in maaragtay oo yani aa furto ama meel kale aa geysto, mafahante? So maalintaasete kadib wax kale ma sameynin ani. Like, wax markii liigu sameeyey, walaa been mii sheegaayo, waxaa sameeyey bis xeebtaa aadaya fadhiisti, waa ooyey, 2 sacaa ooynaaye, wallaahi bilaahe. So marka maalintaas walaalkiyaa wacay oo Maraykanka jira, waxaa ku dhahay YouTube-keyga passwordkiis ma hayso? Ahaa YouTube-keyga yani ii wareejiya ku dhahay, wax ii samee, agtaada iigu xira aa ku dhahay, bangigaaga iigu xira. Waa ogeeda xataa bangiga YouTube-keyga waxaa liigu xiray kadib Maraykanka loo wareejiyey, walaalkeyga YouTube-keyga loogu wareejiyey aniga YouTube-keyga. So marka 3 bil, almost 4 bil lacag ma qaadanaynin, cunugeyga iyo familykeyga iyo gurigeyga.
Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow daawaday, waxaan kaa dabageyn doonaa codad sira oo gabadh Malaysiya joogta oo caani ay sheegayso. Gabadhaasi waxay sheegaysaa daba ninkan Saxaaf inuu reerkan oo dhan rikaato ku haysto, Amiira iyo Cayda iyo dadkan oo dhan inuu ka awood weyn yahay. Bal saaxiibayaal, markii Malaysiya joogta gurigii haddaba ay kula noolayd, waxyaabihii Saxaaf amaradii kusoo rogi jiray ayay nala wadaagaysaa. Bal ila daawo codadkan.
Waa laysoo waca, waxaa laygu dhahay Kaafisoy, Amiirana soo wacday, waxay tiri Kaafiso, adiga iyo waxaa israacaysiin Adno, gaarigaasaa raacaysaa oo Adno ay saaran tahay xagga raacaysaa. Saxaafa wuxuu dhahay gaariga Adno iyo waa inay Kaafiso Daauud ay raacdo oo xagga soo raacdo. Waxaa soo booda Cayda, wuxuu dhahay Cayda saasaa lay dhahay. Aan ku dhahay, wuxuu yidhi maya, aniga ayaa i raacaysiin, adiga iyo Xanaan iyo Amiiro iyo ani, adiga waa israacaynaa, gaarigaygaan raacaynaa. Okay, Saxaaf waxaa la dhahay Caydaa diiday inay Kaafiso ay Adna iyo raacdo. Maxaa la yidhaahdaaye, wuxuuna yidhi aniga gaarigayga raace, Kaafiso meel kale ma raacayso, aniga gaarigaygay raacaysaa, gaari kale ma raacayso Kaafiso. Iyo Kaafisada musiibada ah oo aniga amarkayga loo jabiyey ayada darteed haddayba naga hirta aynanan raacin, seedu aragtiin? Kaafisada musiibada ah oo aniga iyada amarkayga loo jabiyey oo gaariga raacay dhahday ayna raacoobin, haddayba iyada nagala baajay, see u aragtiinba sideeda banaanba Kaafiso? Maxaa la yidhaahdaaye, Amiira soo wacday, waxay tiri Amiiro Cayday soo wacday, ani imaynay soo wicin. Waxay tiri Cayda, Saxaaf wuxuu dhahoobaa Kaafiso amarkayga maadaama la diiday oo Cayda diiday, Kaafiso mana raaci karta, haddayna raacaysana Adna ma baxayso. Qof baxaayo oo guriga ka mid ah oo irida tilaabka dejinaayo ma jiro. Amiiro walaa waa gabar yaroo iska ixtiraam badan, wallaahi bilaahi talaa saa social media ka aragtiin. Amiiro walaa waa gabar yar qurux badan, ixtiraam badan oo sharaf wadato, wallaahi wallaahi oo intaan ka arkay ani bis. Gabadhii dee waxaa lagu yiri adna ma baxayso. Gabadha ooyinay jabsato, waxay tii aniga saasaa laga dhahooyaa, saas maa lagu dhahooyaa? Haa. Cayda waxaa dhaha haddaynan Kaafisa bixaynin de anina ma baxaayo, waa iska joogaa. Soo Kaafisa lama raabooyo, meelaan tilaabo godinaayo ma jirto. Soo Kaafisa ha hirto ma dhihin, dee Cayda hayga hero waaye, waana heraynaa. Hadday Kaafisa herayso waa heraa. Caydan waxaan ku dhaha bow, waxaas ceeb waaye. Hadduu Saxaafna saas leeyahay Kaafiso ha herto, adigina haddaa ani dhahayo waa heraa oo inaad dhahdo hadday Kaafiso herayso waa heraa ceeb waaye. Abow, gabadha raac, fiidooyaashiina iska soo duubta, aniga waa iska heraa. Ebelba anoo jiifo hurdo qabi ii taalay soo kiciyo, hurdadeedaan iska sii dhamaysatiraa. Ebelba aniga YouTube waxaasna ma galo, shaqadeedana ma ahayn, shaqayo shuqulaan kuleena ma jirto. In adeerow aan iska hero. Waxaa dhaha Cayda ani mi ahaa gaarigan meelaan u dhaqaajinaayo ma jirto. Haddayna Kaafisa gaarigayga raacaynin oo aanan wada baxaynin, waa iska wada joogeynaa. Meelaan u socono ma jirto, meelaan aadi doono ma jirno. Haddayna Kaafisana raacaynin, waa inay Kaafisana raacdo. Gabadhii way wareertay. Hadduu kii leeyahay Kaafisa hadday raacayso waa la joogaa, hadday oo kii kale oo dhahay Kaafisa haddayna baxaynin ma baxooye. Meesha waa lagu wareeray.
Calaa kulli xaal, meesha waa la isku buuqay, buuqaa soo galay. Saxaaf wuxuu dhaha haddayna Kaafisa ay baxayso, tiimkan way joogayaan, adna meel ma aadi karto. Caydana wuxuu dhahay, maxaa la yidhaha, haddayna Kaafisa bixin, aniga in adeertay nin rag ahaan ahay, in adeerkay gaariday lagama deji karo. Anaa wacday iyadoo jiifto, adigaa tiri ii wac, iyadoo gurigeeda iska jiifto, YouTube iyo waxa shaqadeeda maahan, iyadoo hurdaysaa lasoo kiciyey. Haddayna aniga Kaafiso ayna gaarigayga raacayn, aniga in adeertay in gaarigayga lagala dego anay sharaf darra ii tahay oo gaarigayga laga dejiya. Gaarigana ma lahan, basiinkana ma lahan, darawalkana ma lahan, gabadhana anaa wato, anay gaarigayga saaran tahay, anay gurigayga ka baxday, anaa gurigeeda garaabka anaa u dalbay. Dee waana qalad ani in layga reebo, anayna sharaf darra ii tahay. Saas miya ahaa? Calaa kulli xaal, ayagu way iska baxeen. Warkii oo kooban oo koomba ku jiro ayagii, maxaa la yidhahdaa, cayd markuu magaciisa saas dhaho Kaafsida hadday meesha imaad, wax video la duubi doono ma jiraan. Ani waan yaabay weligay iyo Allahay, waataan diinta Islaamka ka baxa, wax ka macaan malahan oo balaayo igu dhacda. Weligay Saxaaf meesha igu arko wuxuu igu dhihi jira, "Habar macaan, see tahay, ma fiicantaa?" Weligay anoo meel istaagsan haddaan ugu tago, wallaahi waataan diinta Muslimka ka baxa, Saxaaf oo ii istaagi jira, "Habar macaan." Aniga meesha aan ka garacma waxay tahay oon ka naxay oo aan ka yaabo oo aan ka xanaaq.
Meeqo waxaa aan liigu sameeyey ma idiin soo fadhiistay? Arrintii aa ogeedeen oo aan liigu sameynaa ma iisoo fadhiistay? Aniga markaa YouTube-kii aa shaqeeyo, hooyaday iyo familykeyga iyo wiilkayga aniga maaragta hooyo aabo aniga wax walba u sameeyo. YouTube-kaaseed waa shaqadeed. Been idin sheegaya, maanta markii oo marka YouTube-ka wax aa ka shaqeeyo oo dadka markay wax ay shaqeeyaan ee mushaar ay qaadanayaan, way ku farxayaan, laakiin aniga ma ku farxi jirin. Mushaarka lacagta markaa qaadanaya ma ku farxi jirin. Aniga wadankan aan joogo ma haysti like kaaro oo bangi ee ma haysti, like had waa haysta, walaalkay ii sameeyey. Wallahi like wax walba waa liigu sameeyey, wax walba. Wax guys, waa aamusa suga, waa aamusa markaasa idin sheega. Guys, horta maalinta oo maaragtay 26-ka Juun, maalintaasete waxaa igu dhacay waa ogeeday, waxaa maqlaysay run oo ahay. Alaabtan waa liiga daadaadiyay, alaabtan wax walba waa liiga, ana wax walba liigu samayn jiray, waa iska aamusi jiray. Wax walbo alaabtan oo liiga daadaadiyay. Maalintaas kadib aniga waxaa go'aan gaaray YouTube-keyga wax walba oo dhaco YouTube-keyga aniga in maaragtay oo yani aa furto ama meel kale aa geysto, ma fahante? So maalintaasete kadib wax kale ma sameynin ani. Like, wax markii lagu sameeyey, walaa been mii sheegayo, waxaa sameeyey bis xeebtaa aadee fadhiisti, waa ooyey, 2 saca ooynaaye, wallaahi bilaahe. So marka maalintaas walaalkiyaa wacay oo Maraykanka jira, waxaa ku dhahay YouTube-keyga passwordkiis ma hayso ahaa, YouTube-key yani ii wareejiyaa ku dhahay, wax ii samee, agtaada igu xira aa ku dhahay, bangigaa igu xira aa ku dhahay. Waa ogeeda xataa bangiga YouTube-keyga waxaa liigu xiray kadib Maraykanka loo wareejiyey, walaalkey YouTube-keyga loogu wareejiyey aniga YouTube-keyga. So marka 3 bil, almost 4 bil lacag ma qaadanaynin. Cunugeyga iyo familykeyga iyo gurigeyga anigaa biishto, anigaa wax siisto, cunugeyga anaa soo korsaday, ma fahante? 2 bil, 3 bil aa dadka kale wax soo siinayaan, waa lagu canaasanaa. 300 aa lagu soo siina, waa lagu canaasanaa. Maalin ma ogeedeen gabadha la dhahaa Caaisha maalintay ooynaysa oo dhehaysa YouTube-ka subscribe mii saaraysin idinka, waxa wax ma iisan oo ilmaheed laga qaadanayay. Maalintaaseti guys, gabadhaaseti wax aa u sameeyey maxay ahaydee? Shout out geed aa u sameeyey, aa biil dhan ku waayey, biilka wiilkii dhan aa ku waayey shout outka. Sababta ugu sameysay maxay tahay? Gabadhaaseti anigaba i caysay, cunugii biilkiis dhan ku waayey. Taas meel dhig. Wax walba oo igu dhacay idinka aniga isoo fadhiistaa, wax maa idin dhahaa? Okay, 4 bil, 3 bil aan YouTube-kii lacag maka qaadanaynin. Hadda waa ogeedeen daraad markaasuu dhigayay kaarka bangiga oo Bank of America, kaarkaasiite walaalkee ii sameeyey walaalkii.